Munaasibadda lagu soo gabagabeynaya tababarkani ay waxay ka dhacday xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, waxaana loo soo xidhay shaqaalaha xarunta wada xidhiidhka qaranka Somaliland, waxaana lagu barayay casharo ku saabsan shaqadooda oo la xidhiidha qoraalada warbaahinta iyo qeybaha kala duwan ee warbaahintu ka kooban tahay. Waxaanuu tababarkani socday muddo 4 maalmood ah. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha xarunta wada xidhiidhka qaranka Somaliland, Deeqaw Cali Yuusuf.
Tababarkan wuxuu daba socdun tababaradii hore aynu soo qaadanay oo lagu sii xoojinayo uun tayada iyo aqoonta ay ku shaqayn lahayd xaruntan wada xidhiidhka qaranka, gaar ahaan qaybtan imika aynu hawsheeda ku jirnay ee la socodka warbaahinta. Waxaana rajaynayaa sidii kuwii hore inaad wax badan ka faa'iideen iyo macluumaad badan oo aad halkaa kaga sii kordhin doontaan aqoontiinii. Mar labaad iyo mar saddexaadna waad mahadsantihiin.
Khaalid Axmed Cali iyo Cabdiqaadir Dayb Askar ayaa si wada jira u tilmaamay sida loogu baahnaa tababarkani.
Waxaa halkan inoogu soo gabagaboobay tababarkii labaad ee aynu gallo intii xaruntan inoo shaqaynaysay. Waxaan u malaynayaa isbeddelku inuu inaga muuqdo oo durba discussionskeenii iyo maalintii ugu horreysay Mansoor hawshii aynu ka bilownay iyo maanta xarunteena trainingkan aynu ku gelayno farqi weyn baa inoo dhexeeya. Farqigaa inoo dhexeeya inaynu ku fara adeygno oo aynu halkaa hore uga sii soconno, inagoo tix raacayna buugaagteennii iyo notiskii kale aynu haysanay, dabeedna halkaa wax kororsiimo kale ka sii gelayna. Intaasaan inkula dardaamaya.
Waxa ugu muhiimsan iyo midhaha ugu muhiimsan ee ka soo baxay tababarkaasi xirfadiina iyo aqoontiina shaqada la xidhiidha lagu tayeynayay waxa weeyaan in isbeddel weyne ka muuqdo heerka xirfadeed iyo aqooneed ee aada leedihiin maanta. Waxaynanu doonaynaa in ay xaruntu noqoto mid qiimaheega iyo qiyamka iyo mabaadida ay ku aasaasan tahay muddo gaaban gudaheeg ku gaadha. Waxaanu wadnaa aynu gacanta ku haynaa siyaasaddii wada xidhiirka qaranka Somaliland. Waxaa inoogu xigi doonaa istaraatiijiyadii ay xaruntan yeelanaysay. Waxaa kusii xigi doona qorshaha 2da sano ee ugu horeysa oo saddex saddex bilood aynu fulin doono, kaasoo koobsanaya ulajeedooyinka, maxay dahay, tababarada, qalabeynta xarunta iyo xirfasiinta, maxay dahay, qaybaha kala duwan iyo dhisitaanka iyo dhammaystirka haykalka ay xaruntan yeelanayso. Inta hawshaasi lagu guda jiro waxaa laydinka baahan yahay sabir dheeraada, waqtiga iyo dadaalka aad gelinaysaan meeshan ood la bilaabtaan iyo nafhurnimo aada u sarreysa oo aydaan xarunta u muujinayn iyo wasaaradda ee aad u muujinaysaan qaranka iyo adeeg aad u haysaan.
Khabiirka casharadana bixinaya Mr Andy ayaa halkaasi ka hadlay, waxa aanu soo dhaweeyey tababarkani. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Cismaan Xuseen Warsame, ayaa sheegay in mar walba ku tala jiraan sidii loo xoojin lahaa xaruntani wada xidhiidhka qaranka Somaliland.
Waxaanu runtii ku rajo weynahay in tababarada dambe soo socda ee idiin qorshaysanna aanu markaa tan ku madaanfacsan marba aanu in yar kolley idin congestion samayn mayno, wax badan dushiina saari mayno, laakiinse marba inaad laakiinse ka hadhina wixii maanta practicekan maanta dhegeysanayay halku dhegeysanayay ahayd sidii loo frame gareyn lahaa maanta saxaafadeedkii inay hore yaalaabay ahayd oo maanta aan halkan ka akhriyo. Laakiinse waxaan filayaa waxaa dhacday in bal farsamo hab farsamo daraadood aynu isku dayi doono inaynu bal sii xoojino. Inaad practice badan samaysaan runtii waa laga maarmaan. Runtii dalkeenuna kuwa wax ku cusuboo markaad tiraahdo speech writing iyo tiraahdo press release sida loo qoray iyo wax ku cusub, laakiinse manual dhan baa lainoo develop gareeyey oo ah hage sidii loo qorayay. Waxaan ku rajo weynaa xaruntan iyo qaybta kale ay noqon doonta aan idiin sheegi doono waxa weeye qaybta ICT-ga oo noqon doonta in dowladdu ay yeelato meel keliyaata oo.
Ugu dambayntiina agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland wuxuu halkaasi shahaadooyinka guddoonsiiyey shaqaalaha xarunta wada xidhiidhka qaranka. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.